Madashani waxay leedahay laba arrimood, midna waa duco, midna waxaan idinku nimid horta waan idiin ducaynaynaa, laakiin kelmadda dardaaranka ah waa mid ina wada qusayso. Ciddaydan wuxu barateen marka laga yimaado qoysaskiinna iyo nafihiinna waa qaranka. Baylahada qaranka taagan ee haysatana in kelmad laga yidhahdaa waa muhiim. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waa farxad, laakiin intaydun wax baranayseen fariinta maanta bartan laydinka faraya waa mid ka duwan intaad galaasyada ku dhex jirteen. Fariintaynu doonayna inaanu idinla wadaagnaa waxa weeyaan waa danta dalka iyo dadka. Yuusuf Kaysaa iga horreeyey. Anu waxaan doonaya inaan la hadlo ardayda kuuliyadda caafimaadka ka baxda. Ardayda kuuliyadda caafimaadka ka baxda waxaan kula dardaarmayaa, Ilaahay wuxuu idhi: "Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Mukadibiin maxalu shaahidkeennu ma aha, laakiin fasiiruu fi lardi Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka mara, cashar iyo cibrooyin baa dhacay inayd ku cibro qaadataan. Somaliland waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo magaalooyinka waddooyinkoodu fiican yahay inaydinku eegtihiin oo inaydaan meelo badan tegin. Mushkiladaha ugu waaweyni waxay ka taagan yihiin tuulooyinka iyo miyiga. Haddii aad safara baxdaan oo deegaamada qaar aad tagtaan, waxaad ku qalbi takhtakhaysaa ood ka damqanaysaa oo naftu kaa qabanaysaa muuqaalka ummadda miyigeenna deggan. Kacaysaa laba ciyaala xambaarsan, xayn adhiya dareerinaysa, duhurkii meel halkaa milicdu ay ku helayso, bariis yar inan yaroo kale ama wiil yaroo kale uu soo qaadaya bartaa ugu geenayo. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay uur leedahay. Waxaa laga yaabaa aabbihii mas-uulka ka ahaa inuu isaguna geel uu kaxeeyey. Waxaa laga yaabaa hooyada uur kale nutritionkeeda iyo caafimaadkeeda, dhiiggeeda in la eego, caafimaadkeeda in la ogaado, in MCH loo sameeyo, in xaaladda ku sugan tahay la ogaado, in taranta dadka la ogaado. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay xukuumadda in tuulo kasta MCH laga dhiso, in ardayda caafimaadka ka baxday dowladdu ay shaqo geliso, in haddii taa la waayo idinku voluntary aad ku shaqaysaan. Taan doonaya inaan idin farawaataa. Waxaan doonayaa qiso murugale oo aan arkay inaan idinka sheekeeyo. Anigu ma doonayo inay ku koobnaatuun dareenkiina waxbarasho mid Hargeysa yaalla. Maalin dhawatoole cusbital magaalada Hargeysa ka mid oo gaar ahaan kuwa private-ka ah ayaa waxaa la keenay hooyo soo dhiig baxday oo tuulo magaalada koornaheedaa laga keenay, ma magacaabaye. Hooyadaa soo dhiig baxday intay soo socotay gaadhiga la soo saaray gaadhi dhaynaa buu ahaa oo adhi sayladan Hargeysa keenay. Hooyaduna fool baa qabato, umul bay ahayd, low BP bay ahayd, dhiiggeeda lama eegin. Waa dadka iminka aan ka sheekeynaya miyiga degan xaaladooda. Ilmihii yaraa isagoo ku baktiyey oo gaadhigii wada dhiig yahay oo islaantiina kooma ku jirta, cusbitalka hortiisii la keeno laga soo deji. Mas-uuliyadda ciddii lahayd way dayacday. Waxaan walaalayaal doonaynaa, annagu idinma odhanayna cirkaanu caddaynaynaa ee dhulkaanu madoobaynayna, walaa nusaki cala Allaahi axad, laakiin dareenkan damqashada leh waxaan idinla wadaagaynaa in barta noogu kinkeena waxa weeyaan inaydun intaynu qalabkiina qaadataan hab mutadawacnimaa dadka masaakiinta aad ugu adeegtaan, maadaama aynu ku fashilnay xukuumaddeennu inay awoodi kari weyday inay tuulo kasta xanaano ka dhisto, inay dhakhaatiir geyso. Waxaan dhiilada leh maaha waxaan ku dhaliilaya iyo waxaan mucaaridad ka dayay maaha, ama just talking about humanity weeyaan. Dareenka aadaminimadu markuu meesha marayana inaynu dhammaanteen wada xambaarno weeyaan. Haddaan ku soo noqdo golaheenna wasiiradu waa 40 meelaha ama waa dhowr iyo 20. 40-kaa wasiir iyo ku-xigeennadoodu nin kastaba wuxuu wataa gaadhi 80,000 oo V8-da, waa 3 milyan iyo 20 iyo 200,000 oo dollar. Markaad sugaysaan, bal 3,200,000 oo dollar hintay MCH inoo dhisi lahaay, hintay wadda inoo samayn lahaay, hintay iskuul inoo samayn lahaay, hintay maanta munaasabaddani waxay kaga dareen duwan tahay munaasabadihii hore. Adduunyada madaxdu waxay qiimaysaa dadka waxtar kale qiimaysaa. Waxaa laga yaabaa inaynu si kooban ugu sabcinaynay, laakiin hooyada ayaa labadeeda carruura ee nolosha Somaliland sixir bararkeeda aad ogtihiin, ee hooyada aad dareemi karaysaan duruuftay ku suganta.
Ee intay maanta iyadu qalanjabisay labadii ciyaal ahaana la qalanjabinaysaa. Waa madalaha intay madaxweynayaasha dunidu yimaadaan hero of the year loo aqoonsado dadka noocaas. Anigu maanta haddaan madaxweyne ahay, hooyadaa waxaan ka dhigi lahaa wasiirka qoyska, because of sida iyadu u hagaajisay qoyskeeda ayay qarankana u hagaajin lahay. Waxaan filayaa qolada wasiiradii jaanisada noocan oo kalea madaxweynaha inay u sheegaan bay ahayd, malaha way ka boqaan, waxba uma sheegaan. Wasaaradda tacliintu waxay ahayd inay marka hore iska juwalka xafladda jaamacadda qalanjabinaysa ay ogaato, inay ogaato eventiska unique ku dhex jira, inay ogaato waxyaabaha mumayiska ee quruxda badan ee qarankana qiimaha u samaynaya, inay madaxweynaha ku wargeliso, tiraa: "Madaxweyne, xafladdani tu laga maqnaan karaya maaha, waa tu lagu kobcinaya dareenka haweenka Somaliland. Hooyo noocaasa oo tacab noocaasa gelisay ayaa soo baxday." Waxaan hooyadan ka sheegi, Abiib Iimaan Xasankani markaanu sekondariyada dhiganna subaxdii barnaamijyada Raadiyo Hargeysa raggii sii dayn jiray bu dadka taalooyinka in loo dhisa bay ahayd mudnaa ama golaha wasiirada u galo. Laakiin qabyaalad bayna qaribaysa de dadkeenna waxtar kale, sharafta leh, Somalilaannimada aaminsane wanaagsan dama niqino. Qof aan waxna akhrin, waxna maqal baa aan qorin baa la odhanayaa waa wasiiro, reernimo lagu soo gelinaya. Waa ayaan darooyinka naasta. Waxaan ku gabagabeynayaa oon doonayaa inaan bartan ka soo jeediyo. Doorasha inagu soo socotaa, doorashada inagu soo socota goolayaasha deegaanka iyo baarlamankaan doonaya dardaaranka inaan iso. Aqoon-yahankii dalkaa tihiin, durbaanka qabyaaladda yaanu jiif caaqilku idiin tumi. Haddii aqoontaadu ay jihayn kari weydo dalka iyo dadka iyo caaqilkaaga, oo caaqilkaagu ku jiheeyo, 4 sannood wax baranaysa waa barkumataal. Waxaan u baahannahay, waynu ognahay caasimadda waddooyin xumada taagan, waxaanu ognahay 30 sanno aynu jirno oo 10 sano Kulmiya dalka haysto inay caasimadda dalka booyado iyo biyoolayaal u dhaamiyaan oo biyaynugu filan dowladdu ina siin kar laada. Waxaynu ognahay inaynan laydh haysan. Waxaynu ognahay in caafimaadkeennu kaa aan ka hadlayna uu yahay. Waxaynu ognahay tayadeenna waxbarasho iyo bartay marayso. Waxaynu ognahay dareen la'aanta wasiiradeenna haystee fiaidhada 80,000 ay wataan. Waxaynu ognahay kuwaynu doorannay inaynay maalinna danteenna ka hadlan. Waxaynu u baahannahay doorashada soo socotaa qofkaynu dooranayna inaynu ku qiimayno saddexda shardiya Islaamku sheegay, aynaan qabyaalada eegin, aynu eegno aqoontiisa, ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa qofeed. Saddexdaa qof kaluuna aynu dooranno, iyo inaan u sacabatumin kii shalay toole waddada inoo hagaajin waaye. Bal ayaan darrada ugu weyn debdemiska dalka maanta hadday bartaasi inagu gubatay, Ilaahay kama yeelee, kambaskiisa waddadu ka soo baxaya way googo'anta, cid samaynaysaana ma jirto. Marka waxaynu doonaynaa dadkii waxaa ka hadlaya inay baarlamanka inoo galaan. Waxaynu doonaynaa dadkii waxaa ka hadlaya inay guurtida inoo galaan. Waar yaynaan durbaanka qabyaaladda tumin. War qofkeenna wanaagsan aynu soo saarno. War dalkani wuxuu wax ku gaadhay wax ku noqonaynaa inteenna aqoonta leh ee Somaliland dariska ah. Markaynu fraudka soo saarno, hinta qabyaaladdana dib aanu u dhignay nagu goobaabinaysaa, markaasaynu walaalaya horumar samayn karayna. Waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo hadalkaygan. Idinka mas-uuliyaddayda saara waxa weeyaan, walaa Kulmiyaan idiin olin, walaa Waddani baan idiin olin, walaa waxaan idiin olin UCID baan idiin olin. Doorashadii dhaweytoole aynu galnay xisbiyamay tartamina, xaafadaha tartamay, foolxumo badan baana laga dhaxlay. Tan dambe waxaynu doonaynaa inay ashkhaas aynu kala xulanno. Ilaahay iidankii qolo deegaanka meesha la yidhaahdo Hargeysa ama koonfur ama galbeed kolba kuwa doonaa ha u badnaadaane, inaynu taa aynu awoodda saarno. Inanka Gacan Libaax degan iyo inanka Juun degan dhufsanayarahay wadaagaan maxay tahay? Marre hebel bay wadaagaan. Waxay wadaagayaan inay helaan biyo siman, caafimaad siman, waxbarasho siman iyo tinimiya Somaliland ay ku wada noolaanayaan. Qabyaaladda aynu tabar tirno. Ugu dambeyn waxaan hambalyanayaa jaamacadda. Waxaa Ilaahay uga baryayaa maanta aqoonta idinkuna aad barateen inuu Ilaahay idinku anfaco, inaydun dareenkaa qaadaan. War dadka miyiga ha la ogaado. War xukuumada aynu ku hadlaynaa meesha ma joogtay, dadka miyiga ha la ogaado. War caafimaadka ummadda miyiga ha la ogaado. War Ilaahay intuu xukuumad wanaagsanayna siinaya dadka miyiga ha loo yeesho. Aniga taladeedu waa taa. Weliba bahda caafimaadku mas-uuliyad gaar ah iska saar. Intaasaan ku gabagana. Abiib, waad mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.